Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaadeedii lahaantiinba waa mar kaliya barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee ra'yiga dadweynaha oo aan toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Caroog TV. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa su'aalo kala duwan, inagoo mikrofoonka la dhex qaadna bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ee joogta suuqa magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa garabkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland. Walaal, soo dhowow.
Aad iyo aad baan dhawaada, waan dhowahay walaal qaali.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa walaal Showga lay dhahaa.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Kawa saad u aragtaa xulalkii qaramada Afrika koobka adduunka kood sooma daawatid?
Haa, waan daawaday dabcan.
Xulamadii qaramada Afrika oo dal keliya taa ka soo hadhay, arrinkaasaad u aragtaa isaga?
Arrinka waxaan u arkaa, wallaahi billaahi, dee anugu inkastana nin Brazil wato, ma garanaysaa, waxaan u arkaa insha Allah guul baan u rajaynaya.
Now maxaa sababay inaad Brazil wadato? Meed dadkaas aba Afrikaan u taageeri weyd?
Ina waxaan u wataa nin kubadda lagu sheegayaba dhowr laba wadan baa laga ciyaaraa, waa Asia iyo Yurub, ma garanaysaa, intaan baa laga ciyaaraa. Marka Brazil waa halka kubaddu ka timaaday, ka soo aasaasmatay kubadda lagu sheegaya, kubadda cagta.
Markaa sababtaa darteed baad ku taageertay Brazil?
Haa, sababtaa darteed baan Brazil u taageeraa.
Saadaali ciyaarta caawa.
Insha Allah Spain iyo smaa
Spain iyo Morocco.
Morocco insha Allah. Dee anu Spanishkan taageersanahay.
Isbaaniska taageersan tahay. Waay, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, yaad u saadaadinaysaa sanadkan?
Spanishku waa Barcelona iyo Baba.
Sanadkan yaad u saadaalinaysaa koobka adduunka?
Waxaan u saadaalinayaa tiimkayga Brazil.
Tiimka Brazil. Aad baad mahadsan tahay.
Haa.
Haatanna waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan dhuwa walaalo, say soo dhisnaa soo dhisnaa.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa Fiime Aadan Maxamed.
Walaal Fihimay, ciyaarahasaa isku tihiin?
Waa isku fiicanahay.
Waay, haddaan ku weydiiyo, koobka adduunka yaa taageertaa?
Istirooyin.
Australia.
Haa.
Waayahay, ka waran haddaad saadaaliso koobka ciyaarta caawa dhacaysa ee u dhaxaysa Spain iyo Morocco, yaad odhan lahayd way badinaysaa?
Istirooyin.
Spain.
Haa.
Spain baad u saadaalisay. Waay, su'aal kale ma ku weydiiyaa? Yaad is leedahay koobka adduunka sanadkan uu qaadaya amaad u saadaalinaysaa adigu ra'yi ahaantaada?
Baraasiil.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal Cabdifataax Axmed Cabdilaahi la dhahdaa.
Cabdifataax, waxaan ku weydiinaynaa, sanadkan yaad u saadaalinaysaa koobka adduunka?
Waayo Brazil.
Brazil. Waayahay, haddii lagu idhaahdo saadaali ciyaarta caawa dhacaysa u dhexaysa Spain iyo Morocco, yaad u saadaalin lahayd?
Spain.
Spain baad u saadaalin lahayd. No maxaa sababay inaad Spain u saadaaliso, maadaama xulamada qaramada Afrika kulli waxaa ka soo hadhay Morocco keliyaate, iyada maxaa diiday inaad taageerto?
Waayo ciyaartahan taageero ku jira.
Spain saa darteed baad u taageerataa.
Haa.
Ay, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga magacay ku bilaabaa Sharmaako Xasan bilaabaa walaalka.
Waayay saaxib, koobka adduunka yaad u saadaalinaysaa sanadkan inuu qaado?
Faransu bay ka xishan koobka adduunka.
Faransiis baad u saadaalinaysaa. Haye, waxaad saadaalisaa ciyaarta caawa dhacaysa u dhaxaysa Spain iyo Morocco.
Mar xagga Afrikaan haddaan ka raacno Morocco.
Morocco taageersan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan ku soo dhaweeyey.
Waad ku dhowdahay. Waayo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, yaad u saadaalinaysaa ciyaarta caawa dhacaysa u dhaxaysa dalka Morocco iyo Spain inay badiso?
Spain baa badisay, laakiin ragga Faransiis baa koobka qaadaya.
Faransiis baa koobka qaaday. Aad baad mahadsan tahay.
Sanadkani sanadkan arbayga qaaday.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, oo waxay ku odhanaysaa su'aashu: yaad u saadaalinaysaa sanadkan inuu qaado koobka adduunka?
Koobka adduunka sanadkan horta laba wadan baan watay. Yaa labada wadanna Senegal iyo baa ahayd iyo Cameroon, horta labadiina waa la soo diray. Laakiin waxaan u saadaalinaya inay Cameroon qaadi doonto Morocco.
Morocco.
Waayo waddanka Afrika ee qaaraddeena ka tirsan ayaana jecel inay qaado Morocco.
Waayahay, saad haddii lagu odhan lahaa saadaali ciyaarta u dhaxaysa Morocco iyo Spain caawa, yaad odhan lahayd way badinaysaa?
Dee Morocco wata mar kasta.
Morocco. Morocco. Aad baad mahadsantahay.
Morocco.
Saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Saaxiib, waan ku dhawaayay. Magacayga ah Muniir Maxamed Siciid.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinayay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, yaad u saadaalinaysaa sanadkan koobka adduunka?
Horta saaxiib, waxaan u saadinayaa dee waana watay ilaa haatadan waxa weeye dee Sacuudi Arabia.
Ya
Saaxiib, Sacuudi Sacuudiga waa hadhay inta soo hadhay.
Inkastoo areed, laakiinse iminka wallaahi dee markaan eego Brazil.
Brazil baa u saadaalinaysaa. Haddii lagu odhan lahaa saadaali ciyaarta caawa u dhaxaysa Morocco iyo Spain, yaas leedahay uu qaadaya?
Dee yaa liskuma haysto, taasu Mareykan weeye.
Morocco.
Haa.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku dhowahay. Magacaynu waa Ibraahim Maxamed Yuusuf.
Waayahay saaxiib, waxaan weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalaha aan weydiinaya dadweynaha ku nool magaaladaas. Sanadkan yaad u saadaalinaysaa koobka adduunka inuu qaado?
Ma horta sanadkan insha Allah koobka adduunka waxaan u saadaalinaya inuu ku guuleysto qaranka Argentina.
Argentina.
Messi, haa.
Waayahay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta u dhexaysa Spain iyo Morocco caawa, yaas leeda wuu badinaya?
Oo horta labada kooxood waa laba ciyaarood aad iyo aad u adag weeye. Marka waxaan u saadaalinayaa Spain inay soo bixi doonto caawa insha Allah.
Spain.
Haa, Spain.
Hay, aad baad mahadsantahay saaxiib.
Aad baad umahadsantay walaal.
Saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowey saaxiib, magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Cali. Waan ku dhowey.
Cabdifataaxow, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalahan weydiinaya dadweynaha magaalada Hargeysa. Koobka adduunka sanadkan iyaad u saadaalinaysaa?
Waxaan saadinayaa Morocco.
Morocco aad u saadaalinaysaa. Haye, haddii lagu odhan caawana waxaa ciyaaraya Spain iyo Morocco, yasleeda wuu badinaya?
Islahay wallaahi Morocco.
Morocco. Aad baad umahadsantay. Waayahay saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan ku dhawey saaxiib.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa horta magacaaga.
Mustafa saaxiib.
Mustafa, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalahan weydiinaya dadweynaha magaalada Hargeysa. Sanadkan inaad u saadaalinaysa koobka adduunka?
Morocco saaxiib.
Morocco.
Haa.
Waayahay, sidaad u aragtaa Morocco oo ka soo hadhay xulalkii qaramada Afrika keligeed, maxaa sababaas leedahay?
Saaxiib, wallaahi waxaa sababa is leeyahay Morocco iyadoo horta way Morocco saaxiib weli way wataa Morocco taageersan saaxiib.
Morocco. Aad baad mahadsantay. Walaa, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Suhayb Salaan Cabdi.
Suhayb Salaan Cabdi, yaa taageerta koobka adduunka?
Koobka adduunka waxaan taageersanahay Brazil.
Brazil baa taageertaa. Waayo, haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta caawa dhacaysa u dhaxaysa dalka Morocco iyo Spain, yaad odhan lahayd way badinaysaa?
Wallaahi Morocco wacdaray dhigtay koobkii adduunka sanadkan. Waxaan filanayaa inayna Morocco laga badinin, ugu yaraan barbari ku dhacaysa, haddii kale Morocco badinaysa.
Morocco badinaysaa. Aad baad mahadsantahay. Walaa, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Siciid Iswala.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Su-aashan weydiinaya waxay ahayd, haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta u dhaxaysa caawa Spain iyo Morocco, yaad u saadaalin lahayd?
Insha Allah waxaan saadaalin lahaa waddanka Morocco.
Morocco. Yaad is leedahay sanadkan koobka adduunka wuu ku guuleysanaya?
Insha Allah waxaan isleeyahay waddanka loo yaqaano Brazil.
Brazil. Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsanta saaxiib, waxaa la dhahaa Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalahan weydiinayay dadweynaha magaalada Hargeysa. Haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta u dhaxaysa Spain iyo Morocco, yaad is leedahay wuu badinaya?
Waxaa dee aan ku saadaalinayaa Morocco badinaysa dee.
Morocco badinaysa.
Haa.
Waayahay, saad u aragtaa in xulamada qaramada Afrika ay ka soo hadhay Morocco keliya ta arrinkaa isaga maxaad u aragtaa adigu?
Maxaa tiri?
In sideed u aragtaa in xula qaramadii Afrika ay u ciyaari ay Morocco keliya ta ka soo hadhay?
Wallaahi dee Morocco kolley sanadka waa adagtay kolley, ma garanaysaa. Xulalka Afrika dee kolley waxa lagu reebay khibrad iyo waxa lagu reebay, ma garanaysaa, way aragnaba. Marka Morocco kolley waa waddan adagoo dee, ma garanaysaa, sanadkan qaadi kara koobka dee.
Markaa ma is leedahay Morocco sanadkan way ku guuleysan kartaa koobka adduunka?
Haa, waayo waa xul dhega kasta ka adagoo awood way ku qaadi lahayn oo dhammaystiran tahay dee.
Way u dhammaystiran tahay.
Haa, marka way ku guuleysan karaan.
Haye, aad baad mahadsan. Ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
War waan dhowey saax Cusmaan, soo daa warka.
Su-aal baan ku weydiinayaa, yaad u saadaalinaysaa ciyaarta caawa dhacaysa Spain iyo Morocco inay badiso?
War Morocco u saadinaya saax, waa waddan muslimiina. Laa ilaaha waa wataa saaxib.
Waayahay, haddii maanta lagu odhan lahaa koobka adduunka yaad is leedahay wuu qaadayaa sanadkan?
Wallaahi haddaan isku maleeyo saaxiib, waa Morocco saaxiib.
Morocco. Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Walaal, aad baad mahadsantay, waan dhowey.
Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamed. Waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa.
Waayo, aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis. Waxaan ku weydiinayaa mid ka mid ah su-aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Sanadkan yaad u saadaalinaysaa inuu qaado koobka adduunka?
Wallaahi horta sanadkan walow ay mucjisooyin badan ay dhaceen, koob adduunka sidii la filayeyna uu ka duwanaaday. Shakhsiyan waxaan u saadaalinayaa qaranka Brazil.
Way adoo u saadaalaya qaranka Brazil, haddii lagu odhan lahaa caawa ciyaarta dhacaysa u dhaxaysa Spain iyo Morocco saadaali, iyaad u saadaalin lahayd inay badinayso?
New ciyaartaas horta waa game aad u adag. Waxaan ka wada warqabnaa Morocco inaan group stage wax goola laga dhalin, ciyaartoy wanaagsan ay wadato. Marka ciyaarta caawa low ay adagtay, haddana shakhsiyan inaan Morocco balse aad baan u jecelahay.
Waay, su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa, sidaad u aragtaa inay qaramadii Afrika oo dhan xulalkii u ciyaaraya ka soo harto Morocco? Arrinka maxaad u aragtaa adigu?
Horta waa midee qaramada Afrika ee ka qayb galay World Cupka, mundiyaalka dunida sanadkani, Morocco keliya baaqi ka sii ah. Morocco waxaan odhan karayaa sanadkan way ka awood badneed kooxaha Afrika oo dhan marka loo eego, waayo waa tiim isku dhisan, ciyaartoydan u ciyaarayaana kooxooga mid kastaba markaynu ku qiimeyno waa ciyaartoy dee world class imika ah oo aad u wanaagsan marka Afrikada kale loo eego.
Haye, aad baad mahadsanta. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan dhawey walaa, mahadsanid.
Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mushtaaq baa dhahaa.
Mushtaaqay, waxaan ku weydiinaya mid ka mid a su-aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa: sanadkan koobka adduunka iyaad u saadaalinaysa inuu qaado?
Insha Allah Paris. Brazil baan jeeda.
Waayahay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Kulli caawa si aad u malaynayso waxaa ciyaaraya Morocco iyo Spain, yaad u saadaalinaysa ciyaarta inuu badiyo?
Spain, Spain.
Spain baad u saadaalinaysaa.
Haa.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan ku dhaway walaa barnaamijka dadweynaha iyo Raag TV ba.
Waay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa Maariyaa la yidhaahdaa.
Maariya, waxaan ku weydiinaynaa mid ka mid a su-aalahan weydiinaynay dadweynaha magaalada Hargeysa: sanadkan iyaad u saadaalinaysa koobka adduunka?
Waxaan u saadaalinayaa walaalo Carabta, Cumaan.
Carabta waxaa ka ciyaarayay bahalkii Qatar iyo Sacuudi, iyagu way hadheen.
Kuwa ciyaarayay.
Waxaa ciyaaraya Brazil, Spain, Morocco, waxaa ciyaaraya oo kale Faransiis, Ingiriis, kuwaasoo dhan baa ciyaaraya.
Brazil baan u saadaalinaya insha Allah.
Nin waxaad moodaa dhammaan hablaha intay u badan yihiin inay taageeraan xulka Brazil. Arrinkaa nin maxaa ka jira?
Walaalo de waa koox la jamiin oo la wataa, ma ogtahay? Marka waxaan leenahay guul wacan baan u rajaynaynaa, koobka adduunkana inay qaadaan baan rajaynayaa.
Anigu sidaan maqlay waxaa la yidhi kooxda Brazil waxaa lagu taageeraa ninka la yidhahdo Neymar Jr. Arrinkaa maxaa ka jira?
Hayo, beri waxay igala dhexan jiray.
Baa bilaabaya. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Ibrahim Cabdi.
Sanadkan yaad u saadaalinaysaa koob adduunka?
Waxaan u saadaalinayaa iyo ciyaari horta
Rag badan baa ciyaaray, dad badan.
Afrikaan u saadaalinaya.
Afrika.
Morocco, Morocco, Morocco.
Waayahay, ciyaarta caawa dhacaysa u dhaxaysa Spain iyo Morocco yaa sileeda way badinayaan?
Morocco.
Morocco. Aad baad mahadsan. Soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waan ku dhaweey walaal, mahadsan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Filsan Cali Axmed.
Firsan Cali Axmed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa: sanadkan inaad u saadaalinaysaa koobka adduunka?
Waxaan u saadaalinaya Brazil inay qaado.
Brazil. Waayahay, haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta u dhaxaysa Spain iyo Morocco, yaad odhan lahaa waa badinaysaa?
Caawa waxaan rajaynayaa Spain bas, waa Spain waa taageeraa kaliya laab.
Aad baad mahadsan.
Waa mudantahay walaal.
Ku soo dhawow walaal barnaamijka ciyaara, barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Cawaale.
Walaal, waxaan ku weydiinaya mid ka mid a su'aalahan weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa: sanadkan inaad u saadaalinaysaa koobka adduunka inuu qaado?
Koobka adduunka horta mise kooxda isku haray ma fahmin.
Wax badan baa isku soo haray: Spain, Ingiriis, Morocco, Brazil.
Anigo Afrikaan soo Moroccan soo maanta.
Afrikaanka Morocco ka soo.
Morocco soo.
Morocco siinaysaa. Waayahay, haddii lagu idhaahdo saadaali ciyaarta u dhaxaysa Morocco iyo Spain ee caawa dhici doonto, yaad isleedahay way badin doontaa?
Moroccan soo.
Aad baad mahadsanta. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Aad iyo aad baan ku dhawahay walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Yaxya Nuur Maxamuud.
Yaxya, waxaan weydiinaya mid ka mid a su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa: haddii lagu odhan lahaa saadaali ciyaarta u dhaxaysa Spain iyo Morocco caawa, yaad odhan lahayd yuu badinayaan?
Spain.
Spain. Waayahay, su-aal labaad baan weydiinayaa: maxaad haddii caawa yaad is leedahay koobka adduunka ku guuleysanaya, ma yaad u saadaalinaysaa sanadkan caawa maaha?
Dee waxaa sanadkan qaadayaa Faransiiska.
Faransiis baad adigu leedahay waa taageersanaya?
Haa, aad baan u taageersanaya wallahi Faransiiska ya.
Ay, aad baad walaal ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Waa ku dhawaa.
Adoo magaca ku bilaabay?
Maxamed Yalla Jaan Cabdulla.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, yaad isleedahay sanadkan uu qaadaya koobka adduunka?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay qaado Argentina.
Argentina. Waayahay, haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta caawa udhexaysa Morocco iyo Spain, yaa isleedahay wuu badinaya?
Waxaan insha Allah waxaan filayaa wax badinaysaa Spain.
Spain. Way, aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawow walaal barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Walaal waan dhowahay, magacayguna waa Maxamed Jubo.
Haddii lagu odhan lahaa sanadkan u saadaali koobka adduunka, yaa isleedahay wuu qaadi doonaa?
Sanadkan waxaan saadaalnay koobka adduunka Brazil.
Brazil.
Qaadaysaa kooxdaasaa qaadaysaa. Waxaan kuuri ninkii hadlayaaba ha iska hadle, kooxdaasa koobka sanadka qaadaysa. Waxaan kuuri waan wadanaa kooxda, wixii dambena waan ku salaamaya.
Walaal ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Najima Faad Cali Duwaka.
Waayahay, su-aal baan weydiinayay dadweynaha magaalada Hargeysa, waxay ahayd yaad u saadaalinaysaa sanadkan koobka adduunka?
Moroccan u saadaalinaya.
Morocco. Waayahay, haddii lagu odhan lahaa saadaal ciyaarta caawa u dhaxaysa Morocco iyo Spain, yaad isleeda uu badinaya?
Dee Moroccan islee badanaysaa.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinayaa, saad u aragtaa xulalkii Afrika, qaaradda Afrika oo Morocco keliya ay ka soo arkay, arrinkaa maxaad odhan karta wuu sababay?
Wallahi horta arrinkaa waxyaalo fara badan baa sababi karaa. Marka de waxaa sababi karaa intaa ka saaxda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawow daawade barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroogtii.
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cismaan Faarax Diiriye iyo telefishinka Caroog, kulligiin baan wada salaamayaa, waana ku dhaweey saaxiib macaan.
Saaxib macan, waxaan ku weydiinayaa mid ka mid a su-aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Waa tahay.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, yaa u saadaalanaysaa sanadkan inuu qaado koobka adduunka?
Sanadkan nin horta saadaasha waxaa ka horeysaba, Cismaanow, Afrikadii caawa tii ugu dambeysa ciyaaraysa. Haddii aa laba roo yahay, dee anuu sanadkan koox baan wataa ciyaaraha. Marka Afrika laga yimaado, anuu koox baan iska taageera sideedaba. Anuu xulka qaranka Argentin baan leeyahay, ayaanu taageerayaa xulka Argentin inuu qaado ayaan koobka rajaynaya. Waa hadda waa Argentin ta Latin America. Afrika haddii ay timaadana waxaan rajaynayaa inay Morocco caawa baxdo oo ay baasto imtixaanka ay ku baxdo, ma garani. Marka walaal waa kaa, aad baad umahadsan tahay.
Odayaal, intaa waxaa inoogu eeg dhammaan barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo toddobaadkan aanu ku weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa laba su-aalood kala ahaa: yaad u saadaalinaysaa inuu qaado sanadkani koobka adduunka, iyo saadaali ciyaarta u dhaxaysa Morocco iyo Spain ee caawa dhici doonta. Daawadayaal, intaan ku bakalmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa aniga oo ah Cismaan Faarax Diiriye oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.